Saaka isbitaalka Banaadir waxaan ku daahfurnay saalada qaliinka oo dib habeyn iyo dhismo fiican ay ku sameysay safaaradda Chineska ee u fadhisa ee Soomaaliya. Waxaa meeshaan noogu yimid safiirka iyo howlwadeenadiisa. Waxa ay nagu deeqeen bilo ka hor in ay naga kaalmeeyaan in saalada qaliinka oo isbitaal Banaadir oo runtii meel aada u liidata ahayd markii loo fiiriyo standardkii laga rabay, ayay nagu kaalmeeyeen inay noo hagaajiyaan oo si fiican loo casriyeeyey, qalab cusub oo fiicanna la dhigay. Marka waxaan u mahad celinaynay safiirka oo runtii na tusay inuuna garab istaagay baahida markii loo gudbiyey isbitaalka, ee directorka iyo director ku-xigeenka iyo shaqaalaha ay la kulmeen safaaradda, ay u sheegeen baahida ay ka qabaan u qabaan in saalo nadiif ah oo cusub oo hub qalab casri ah la dhigana ay u baahnaa isbitaalka. Safiirka maanta wuu noo yimid, waan u mahad celinay, waxaan kusoo wareejinay dhismihii iyo qalabkii ay keeneen. Waxaan kaloo u mahad celinay shaqaalihii isbitaal Banaadir ee ugu horeyso agaasimaha guud, agaasima ku-xigeenka, dhammaan shaqaalaha isbitaalka iyo agaasimayaasha qaarkood ee wasaaradda caafimaadka federaalka ah, garab istaagii ay garab istaageen iyagana isbitaalka iyo maamulkiisa. Waxay runtii qabteen shaqaalaha 4tii bilood oo dambe shaqo aada u culus, culays badan ayaa soo koray. Sidoo kale dadkii ku dheli jiray, lagu qali jiray isbitaalka u baahnaa adeega ee saalada qaliinka, runtii waxaa inta badan loo wareejiyey oo lagu dabiibayay isbitaal maaragtay Martiini. Qaarkoodna waxay gaari kareen meel allaala meeshay gaari kareen, laakiin alxamdulilah hadda waxaan daah furnay oo si fiican u howlgalayo haddii Alla idmo saaladan qaliinka. Iyagana waa u mahad celinay. Shaqaalaheena Soomaalida ahna waxaan leeyahay dadaal wanaagsan, Ilaahay ajir xasanaata idinka siiyo, howl fiicana qabateen. Isbitaalkan waa isbitaalka hooyada dhallaanka referral ah ee Soomaaliya. Wuxuu u baahan yahay kaalmo joogto ah, dowladda ilgaar inay ku fiiriso mar walba oo meesha laga nugul yahay culayska la saaro. Waxaa kaloon u mahad celinaya shirkadaha private-ka ah oo runtii aada noo kaalmeeyey iyagana sanadkii ugu dambeeyey iyo ka badanba. Waxaan ku dardaarmaynaa baahida meesha ay ka jirto oo loogu adeegayo dadka danta yar ee nugul bulshada, oo ay u badan yihiin dadka IDPska, dadka tabarta yar markii la dhaho dhaqaale ahaan, dadka aan awoodin inay tagaan meelaha gaarka loo leeyahay, isbitaalada ama rugaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.